Zaynab Raage waa hooyo ku nool magaalada Habasweyne. Waxa ay ku shaqaysataa farsamada gacanta, iyada oo markaasi soo saarto agabyo kala duwan sida albaabada oo ay gacanteeda ku samayso, sariirada iyo sanduuqyada noocyadooda kala duwan. Hooyo Zaynab waxaa halkani uga soo baxo ayaa waxa ay ku maaraysaa nolosha qoyskeeda. Waxa ay wax bartaa gabdho dhowr ah oo ay iyadu dhashay, halka qaarna ay jaamacado ku jiraan. Ayaa aan dhowr bilood ka hore warbixinteeda soo gudbiyey iyada oo markaasi shaqada gacanta ku howlan, balse xilligani waxaa soo food saartay caqabad tii ka adag, taasoo ah in xilligan loogu baaqay in ay ka guurto goobta ay xilligan degan tahay.
Meeshan ana ka shaqaysanaa, marna qaad baan gadaay, marna meel cosmetic aan ku haystay, haddana weldingkan baan ka shaqaynahaa. Marka weldingka hadda markaan ka intii hore dhib ima haysanin, marka hadda weldingkan iyo shaqadan aan bilaabay waa dhib iga istaago. Marka hadda waxaa meeshii dhib baa iga haystaa, in laiga kiciyaa la rabaa. Meel aan degana ma haysti. Ilmahan jaamacada ka baxsanaya oo secondary ka baxsanaya. Marka hadee dowladda haddii meesha laga kicinayo, waa inay dhul ii raadisaan u baahana. Sababta laga kicinayo waaye wax ay dhacaan hadda wax marka hore daba haysta ma jiro. Dowladda horteeda iska deganaa, dhulkana waxaa iska lahaa, waxaa iska dowladda iska lahayd. Haddana shaqsi baa laleeyahay wuu leeyahay. Marka wax laga kicinayo ma garanayo. Meesha ka gur adiga 7 beri gudahood ooga gur baa lagu dhahaa. 10 sano meesha aan deganaa ku ganacsanay oo wax iyaga hadda ka hor imaada aan lahayn.
Hooyo Zaynab ma garanayso sababta rasmiga ah ee looga rarayo goobtii ay nolol maalmeedka qoyskeeda ka soo saaran jirtay, balse waxa ay sheegtay in marar badan hore loo dhahay waa goob shakhsiyeed ee isaga guur, balse xilligan ay soo ifbaxday in goobtani ay tahay goob dowladdu leedahay.
Ka guur haddii hadda waxay dhahday county government maad waraaqo ay soo qoreen, guur baa la dhahay, meesha ka guur.
Sababtay kaaga raraan ma ku sheegay?
Si la iga rarayo ma garanayo, in dad loo raray la iga rarayo ma umalayn hayaa. Meel aan u guuro ma haysti iyo meel aan aado ma haysti. Ilmaha hadday jaamacad hadday ku jiraan, inta baxa haddii meel kale aan hadda aan guuri haystan waan ka guuri lahaa. Dhibkaas ay haystaa.
Dhinaca kale, hooyadani oo haysato dhowr carruur ah oo ay u badan yihiin gabdho, kuwaasi oo ay ku dadaashay waxbarashadooda, ayaa waxa ay xilligani ku kala jiraan jaamacadaha dalka. Mid ka mid ah gabdhaheeda ayaa waxa ay ku qasabtay in ay barato macallinnimo, maadaama gobolka Waqooyi Bari macallimiinta aanan u dhalanin ay isaga laabteen, iyadoo sheegtay deegaanka Habasweyne in aad baahi loogu qabo gabar macallimad ah.
Gabar Alliance ii soo bogta hadda. Alliance markay galaysay meeshanan kala xarbinay 4ta sano, fiiskeeda qaal buu ahaa, intaas iyadan meeshanan kaga bixi. Haddana waxay haysataa B minus. Inay jaamacad akhri, inay macallin akhrisato diyaar may weyaan. Waxaa hadda macalinimada anaa ku qasbaya. Macalimada waxay u akhrisanaysaa ilmihii meeshana rafaadsan, kuwii kaloo ani aan dhalaa oo wax u akhriyala saaca jirigeeda hadda ay macallin u geli haysaa. Ilmaha waxay haysaa mid gaar jaamacadda Gaarisa akhristaa, diploma ay bogtaa, degree ay akhrisan rabtaa. Mid Alliance ay soo bogtay, hadda jaamacadda Kenyatta u soo baxday, secondary mix ay ilmaha saacidaysaa, way bartaa, waa macallin, B minus haysataa. Tan kale secondary ay soo bogtay, iyadana way joogtaa oo hadda ilmahan hadda oo certificate waxaas ka bilaabi rabo. Fiiska meeshaan ooga raadin lahaa waa meeshan. Meesha haddaan ooga raadin lahaa hadda waaba la iga rari hayaa. Marka yaa iga bixina oo canugtii jaamacaddii igaga bixinay? Dowladda ma ii ballan qaadi inay taasna igaga bixiso, kuwii Gaarisa akhrisanana igaga bixiso? Ciddaan iska fariisan.
Hooyadani ayaa waxa ay ka codsanaysaa dowladda in loo daayo goobta oo ay ku ganacsanayso muddo dheer.
Dowladda waxaan ka codsan lahaa, meelaan degama haysti, ilmahan akhris ku jira, saacaddii aan ugu xumaayaan taaganahay, inay caawiso meel meesha hadda laga raro meel aan dega la isiiyo. Haddii kale meesha intaa 10ka sano ku ganacsanay, meel aan uga soco, meel aan uga guro ma haysti, la ii daayo meesha iyada.
Naxwi Ibraahim waa mid ka mid ah gabdhaha ay dhashay hooyadani. Waxa ay dugsiga sare bogtay sanadii lasoo dhaafay, iyada oo rajaynaysay in sanadkan ay ku biirto jaamacad si ay u qaadato koorsada dhakhtarnimada, balse hadalka hooyadeed oo ay ogolaatay ayaa waxa ay ku qasabtay in ay macallinnimo ay ku biirto, maadaama baahi gaar ah loo qabo macallinimada. Waata dareenkeeda iyadoo cabbirayso, sidoo kalena sheegtay haddii hooyadeed halkan laga raro, yaa damaanad qaadaya fiiskeeda jaamacadda, maadaama hooyadeed ay sheegtay haddii halkan laga raro inaysan haysanin goob kale ay u guurto.
Iskuul maxaan bogay last year 2019, iskuul la dhahayo Alliance Girls aan ka bogay. Haddana volunteer iskuulka Habaswein Mix la dhahayo aan baraa as a volunteer aan qaatay. Maamada hooyaday maxay dhahday inaan macalimo bartaa ay rabtaa, laakiin anna maxaan rabay inaan noqdo dhakhtar. So sabab maxay u qasbtay inaan noqdo macalimo maxay waaye ilmaha meeshanayto macalin wax macalin u noqdo ma laha. Macalimiintu way ka carareen, waxaanayto maxay ka baqayaan terrorisnimada iyo waxaasayto. So waan qaatay fursadaasayto, ilmahana baraya. Haddana waan iska baraa ilmaha, waa walaaley oo kaleeto. University ay soo baxday, maamada meeshan ay lacagta iga bixinaysay high school, primary iyo hadda meeshan joogo. Haddana university ii soo baxday, meeshan ka guuraa laleeyahay, yaa ii damaan qaadaya, iga bixinaya university-dayda, maadaama hooyaday meeshan waxay ka keentay iga bixinaysay.
Ugu dambeyntii, shacabka magaalada Habasweyn ayaa dowladda ka codsadeen in hooyadani loo daayo goobteeda, maadaama ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Horta hadday ka guurto, anaga waan ku rafaad qabayna horta dhow, maadaama haddaba maarata iridaa ii taalla. Hadday guurto, irideeda ay la guurto, intaasaa dhib igu eh. Raadisteeda keli yaaba dhib iga soo gaari. Xaafadeydana way u dhowdo, hadda inay ii joogto waan iska rabi lahaa. Marka waxaan ani un jeclaan lahaa inay maamada noo joogto oo maaragtay shaqada si ay noogu wadda ay noogu waddo. Haa, meesha ay noo dhaafin, adeeg uu naga sii fogaanin maba rabno. Waxaan ka codsanayaa in dowladda maamada meesha ay u dhaafto, annagana adeegayna uu noo sahlanaado.
Iyada lafteeda ahaa iyo annaga ahaaba aad baan ugu dhib qabnaa. Waxaan u baahannahay dowladda waxaana waaye inay wax un saacidayso oo maaragtay waxgal iyo faa'iido laga helo umaa muhiimadda ah. Soomaalida garan waynu u baahnayno waa gabadha aad aragto intanoo gabar oo hadda iskuulka iyo jaamacadaha ku jiraan iyo gabadha meesha nayto iyo fiisika ooga dayataa. Markan aniga runtii gabadhan in meesha loo daaya, maadaama hadda dowladdii ay maaragtay dowladdeeda ay tahay ya inay ku saacidayso meesha ay sii deganaato, aad iyo aad baan u rabnaa. Annagana waan u baahannahay, ayadana waa u baahan tahay. Wax cadba dowladda meesha nayto intan yarta ah oo horumarka iyo gabadhan gabdha dad gabdhan way ku waxbartaa kale iyo bilcaan kaleba. Lafaanta iyada markeed hore oo shaqadan ay bilaabaysay waa lagu dacayadeynaya, naagaha magaalada way ku dacayadeynayeen. Mar allaa markii la arkay inay gabadha xoogaa dhaqdhaqaaq samayso, meesha faa'iido ka soo gelaysana, ummaddii baa dee xasidnimo adduunka taalla waaye. Markan gabadha in meesha loo daaya muhiimadda waxaa waaye gabadha in meesha loo daaya. Annagii baa u baahannahay, iyadu way u baahan tahay, ilmahay wax uga deetaa qutulqaalibka wax kasta iyo fiiska. Marka walaal waa u baahannahay gabadha meesha yanta dowladda inay u daayso.
Si kastaba ha noqotee, hooyada ayaa maamulka magaalada Habasweyne iyo dowladda countiga Wajeer ka codsatay in loo daayo goobta ay dhowr iyo tobanka sano ku ganacsanaysa ee ah afafka hore ee isbitaalkii hore ee magaalada Habasweyne.